Ikhwata fillaah, waqti dambaan joognaa. Wixii waana ah agaasima hore Shariifka ayaa noo dhameeyey. Marka marti un baan idiin idinku soo siyaaday. Xilkan waa laiskugu duceeya, laiskuguma hambalyeeya. Ilaahay subxaana wa tacala hanugu asturo. Wasaaradda Sheekh Mukhtaar ayaa oday ka ah hadda noo ah, annaga kala garbiisaana. Wixii jeesas la gaarana asaa qaadanaya, wixii ceeb la gaarana asun baan qaadanaa. Sideedaba inta kalena asaan kaalmoona talo iyo wix hadduu keliisa wax ma qaban karo, laakiin markan garab istaagna waxbuu qabanaa. Haddana ceebtana asaa qaadanaa, ammaantana asaa qaadanaa. Marka annaga waajibna saaran waaye inaan garab istaagna mas-uulkeena noogu sarreeyo ayaa muhiim noo ah. Marka waa kolley waa war badin maayo, waa la daalan yahay. Marti aa noo joogto, waa waan sheekaysan doonaa. Marka mar labaad waan idin salaamaya, mar saddexaad dee waa dardaaran, rag baan dardaaramay, soo dhaweeya. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu taala, Shariifka u yidhi wasiir xafiiskiga furnaan insha Allahu tacaala, adigna wasaaraddaada kuu tahay. Shariif meel nagama aadan, waa xildhibaan, xagga uu noo fadhiyaa, nin oo hadda suuq lagu sii naftiisa maaha. Marka mas-uuliyaddii iyo xurnimadii uu lahaa iyo xasaanadiisa waa haystaa, dagaalkaas uu xooga ka gelayaa. Marka waxaaba laga yaabaa in lagu soo qoro wasaaraddeena suurtagal oo mas-uul noo noqdoba. Marka waxaan leenahay Shariif, adna soo dhowow, wasaaraddaada waaye, gacan furan. Dadkana markii uur waxaa leeyahay uur kule ugaarata. Marka inaan hal tiim wadan nahay waa run. Wareegto waa saaka 4 sac xilan soo wareejiyey, 7 saacna midkaan la wareegay, adduunkaas waa noocaas ah. Marka intaas marku soo gabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Waxaan kusoo dhigna marka.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.